Walaal, arrintaa horena waa uga jawaabnay, 10 jeer baan ka jawaabnay. Waxaan u malaynayaa adigu warka dhinac kaliyaad ka qaadataa, taasina kuuma fiicna saxaafad ahaan, warkaagana waan hayaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya: dalalku, dowladuhu, dowlad walba, bilbilaahi calaykum, kelmaddaa dhegeysta. War dunida dowlad miyay aragteen tidhaahdo ciidankayaga waxaan u diranay heblaayo heblaayo, waana halkaana 100 baa noo jooga, halkaana 30 baa noo jooga, halkaana 50, halkaana 800? Ruuxaasi dowladnimo maaha. Dowladuhu ma sheegaan ciidamada u tababaranaya. Haddaad ciidanka kuu tababaranaya iyo meelahay kuugu tababaranayaan iyo tababarka nooca ay qaadanayaan aad suuqa soo dhigdhigto, weligeed maad maqashay taariikhda Soomaalida iyagoo ka sheeg? Weligeed maad maqashay Kenya oo le ciidan baa meel laygu soo tababaraya? Weligaa maad maqashay Etoobiya? Intaa meel Maraykan baa loo diraa, Ruush baa loo diraa, Jabaan baa loo diraa, China loo diraa. Ciidamadeenna waxaa lagu tababaraa dhammaan dowladahaynu saaxiibka nahay. Eritrea ka mid a, Turki baa ka mid a, Uganda ka mid a, Jabuuti baa ka mid a. Meel walba waynoo jooga, meel walba ciidan baa inoo jooga laynoogu tababaraa. Laakiin waa dowlad xumo inaad ku tidhaahdo halkaasaa intaas ii joogta iyo halkaasaa laygu tababaraa. Sarkaalka la tababarka loo qaatay wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa uu u huro dalkiisa.